11 maalmood ka hor, wakiilada caalamiga ayaa soo bilaabay dadaalka la xidhiidha in mar kale ka hadlaan xaaladda Laascaanood iyo sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka socda magaaladan oo galay toddobaadkii 10aad. Waxayna ugu yeedheen dhinacyada in xal rasmiya loo helo dagaalka, lagana baaqsado gacanka hadal kale oo dhaca, iyagoo wada hadalla xaaladda fo'aan aragga la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. War qoraal ah oo wakiilada caalamiga ah ay soo saareen waxa ay maanta sheegeen inay ka xun yihiin dhammaan sii socodka dagaalka. Waxay ku baaqeen in miiska wadaxaajoodyada la isugu yimaado, lagana gudbo dagaalku inuu sii waraaqo. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin in dadkii magaaladu ay barakaceen. Gargaarka aadanaha ayay ugu yeedheen labada darafba inaan la siyaasadayn, islamarkaana la fududeeyo sidii bulshada uu ku gaari lahaa. Waxayna sheegeen in sii socodka dagaalkan awgeed ay beesha caalamku dib u eegi doonto dhammaan mashaariicda iyo wadashaqaynta ay la leedahay Somaliland. Tani waa hanjabaad toosa. Bishii Febraayo ee bilowgii dagaalkan ayayna soo bilaabeen wakiilada caalamiga ah inay si hoose ugu sheegaan maamulka Somaliland, balse markan waa loo bareeray in si rasmiga kor loogu shaaciyo natiijada ka dhalan doonta dhagaadayga Somaliland ee ah sii wadidda dagaalka. Tallaabaqaadka in Somaliland mashaariicda caalamiga iyo wada shaqaynta wakiilada caalamigaaba dagaalka ay saamayn ku yeelanayso waxay ka dhigan tahay in la muujiyo in si cad Somaliland iyadu ay dagaal ka wado. Tani waa burinta doodda Somaliland ee ah inay isdifaac tahay, xuduuda ay sugayso, laguna soo duuday oo wakiilada caalamiga ah ay waxmakama jiraan ka soo qaadeen. Qodobka labaad waa inay labada dhinacba u sheegaan nabad iyo wadahadal, haddana aan la fulin. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in fulinta laga wada hadlo, lana abuuro jawi deggan oo dhammaan ciidamada looga saarayo aagaga oo dhan. Tallaabadani waa in miiska wadaxaajoodyada dhinacyadu ay isugu tagaan si wadaxaajoodkaasi u hirgalana iyo waxa ka soo baxana ka hor waa in la kala qaadaa ciidamada, islamarkaana Somaliland ciidankeeda ay kala baxdo gobolka Sool. Tani ma aha mid suuragala marka laga hadlayo mawaaqifta ay dhinacyadu kala taagan yihiin. Somaliland waxay 2 maalin ka hor si cad u sheegtay inaysan ciidamadeedu marnaba kala baxayn gobolka Sool. Beddelkeedana waxaaba ay sheegtay inay doonayso in ciidamada ku sugan magaaladu ay ka baxaan Laascaanood, hubka ciidanka iyo taangiyada culusna ay tahay in magaalada laga saaro, kuwaasoo ah kuwa iyaga ka soo hor jeeda, taasoo ah inay tahay mid muujinaysa in Somaliland aysan weli u ahayn diyaar xalka wadahadalka. Waxay kaloo sheegtay in xuduud qabiil la samaynayo, taasoo saamaynaysa Geeska Afrika, beddelkeedana iyadu doonayso inay sugto xuduudda Ingiriiska. 3, doorashada Somaliland. Wakiilada caalamigu waxay sheegeen in laga doonayo madaxweyne Biixi jadwalkeeda oo degdegsan iyo wadiiqa ay raalli isaga yihiin dhammaan dhinacyada qusaysa tartanka doorasho ee Somaliland. Qodobkan waxaa ku xadfan in arrintu ay si weyn u saamayn doonto gudaha Somaliland, gaar ahaanna hannaanka iyo kala horumarinta doorashada oo ay ku jirto tan madaxtooyada iyo tan ururada. 4, wakiilada caalamigu ma qarin markan inay ka xun yihiin madaxweyne Biixi wadahadal iyo nabad ku baaqo, dhinaca kalena uu diido inuu ciidamadiisa kala baxo magaalada Laascaanood iyo aagaga dagaalka. Waxayna sheegeen in taas ay si weyn uga xun tahay wakiilada caalamiga oo ay tahay waxaan la aqbali karin. Marka la eego luuqadda siyaasadeed ee lagu qoray qoraalka ugu dambeeya wakiilada caalamiga ka yimid iyo dadaalkii ugu dambeeyey ee nabad raadinta dhinacyada oo aan guul wanaagsan gaarin, waxa ay muujinaysaa in dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalida iyo wakiilada caalamigaaba aysan weli horumar ka gaarin xaalka Laascaanood. Dhinaca kale, dowladda UK oo ah cidda keliya Hargeysa ay gaar uga dhigto inay saaxiib dhow la tahay, mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin taakulaynta ciidamadana ka fulisay Somaliland, waxa ayana ku soo biirtay war cad sheegidda ku wajahan xaalka Laascaanood. Waxay sheegtay in laga doonayo madaxweyne Biixi fulinta laba qodob oo deg deg ah, bilaa shuruud ahna, waana inuu dagaal ka joojiyo, tana oo ka dhigan inuu isagu waday dooddii isdifaac ahaydna ay tahay mid aan waxba ka jirin. 2, ciidamadaada oo aad geysa halka lagu heshiiska lagu yahay, taaka kama baxayo oo lagama soo qaadayo ciidanka Somaliland, ayay tanina ka soo hor jeedaa. Warkan ka yimid dhinaca London waxaa ka sii horreeyay inay UK joojisay barnaamij taageera oo ay siinaysay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, kaasoo ku saabsanaa inay ka taageerto soo saaridda saraakiil cusub. Dufcooyin la filaya in loo qaado dhinaca Itoobiya oo ay dhaqaale ahaan bixinaysay dowladda Ingiriiska ayaa mashruucan la joojiyey, taasoo wejigabax ku noqonaysa Somaliland. Deeqbixiyaha keliya ee sida dhow ama firfircoonaa ula shaqaynaya Somaliland ee dhanka wakiilada caalamiga ayaa hadda u muuqda inuu dhabarka u jeediyey Hargeysa. Inkasta oo.
Oo ay UK dadaal badan gelisay sida ay uga dhuuman lahayd ka hadlidda xaaladdan, haddana ugu dambaynta waa ay isku khasbanaatay inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan xaalka dagaalka, maadaama dowladda Maraykanku ay goor sii horraysay si cad u sheegtay mowqifkeeda xaaladdan. Bayaanka guud ee 15-ka dal oo ay UK horboodaysa doorkan waxaa lagu caddeeya waxaa ka dhalanaya tallaabooyinka la diido, hakinta mashaariicda iyo joojinta la macaamilka Somaliland ee wakiilada caalamiga. Waxa ay kale oo saamayn doontaa tallaabadii Maraykanka ee ahayd inuu qaadayo cunaqabatayn ku wajahan dhammaan dhinacyada ku lugta leh, gaar ahaana Somaliland.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.